Halo, asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waa Canab Taaliil, waa laydin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogteen, specially hablaha Soomaaliyeed, saxaabtayda, waan idin wada salaamay. Maantay toole waxaan rabaa inaa idinla share gareeyo qosol. Qofka mar kasta faraxsan, afka gaalada waxaa lagu yidhahdaa smile. Mar walba noqo qofa faraxsan oo maxay ahaytoy weji furan noqo. Weji furnaanta iyo faraxsanaanta waa caafimaad. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inayba ay ka hortagto cudurro badan, sida maxay ahaytoy cudurka la yiraahdo dhiigkarka, cudurka la yiraahdo stroke-ga, because marka aad qosasho oo aad u qosasho, jirkaagoo dhan ayaa isfurfuraya. Midda kaleete, qosolku waa wax ku wanaagsan, iyo farxadda iyo inaad weji furan tahay waa wax ku wanaagsan diinta Islaamka. Maxay ahaytoy, aad ayay u fiican tahay marka aad tahay qof muslina. Wax inuu Ilaahay muslim kaa dhigay ayaa wax lagu farxa ah. Ummadda kale iyo bini aadmiga kale markaad dhexgelaysidna, ama ehelka ama caruurtaada ama bini aadmiga kaleete, qosolku waa language aad u adag oo aad muhiim u ah ina noloshaada. Waxa weeyaan, qosolku wuxuu ka hadlayaa qofka aad tahay. Qof qoslaya marka aad la kulanto, qosolku markuu qof kula kulmo adoo qoslaysid, wuxuu ku leeyahay ama okay, qof wanaagsan baana, qof furfuran baana, waa soo dhawow, waad ila hadli kartaa. Laakiin qof markaad ka hor timaadid wejiga saasla markaad aragtid ood u malaynaysid, specially attitudekii hablaha Soomaaliyada ahaa iyo odayaalka qaarkood ee maxay ay tahay saa wejiga waxa weeyaan abo abo hay go-ani hay hay go-ani xaggoodu sii leexanaysaa markaad aragto qof weji kaduudaya. Laakiin qofku waxaad noqonaysaa qof qosolaya oo faraxsan oo weji furan. Qofku markuu ku eego, waxa gaalada waxay tirahdaa body language. Qofka aragtida ugu horeysa ku arko waxay ka hadlaysaa 70%, 75%. Bini aadmigu waxay ku communicate gareeyaan, sidaan haddaba gacmahayga idiin sheegayo, jirka. Maxay tahay, 25-na waxaa lagu communicate gareeyaa afka. Please, wejiga furano wax badan ayuu iga caawiyay waddamadan markaad shaqada raadsanayay. Marka aan qof kasta weligay shaqayntaan raadsado, interview la iga qaaday, ma soo geynin. Mar kasta qof iska faraxsan oo iska qoslaya ayaana. Qofka haddaan hadda barto iyo haddaan waqti fara badan barto, waa iska qosla, qof iska faraxsan baana, because waxaa keenaya horta waana wax loo dhasho oo alxamdulilah ilaa markaan yaraa qof iska qoslayaan ahaa oo iska faraxsan. Ha ahaato, qosolku iyo farxaddu waa wax aada u wanaagsan. It makes noloshaada inay wax fudud kuu noqoto ayay nolosha easy kaaga dhigaysaa. There's wax lagu farxo ama lagu qoslo qof kastoo inaga midi oo Ilaahay abuurtay waa haystaa. Qofka muslimka ayna inuu more farxo oo more qoslo ayaa wanaagsan oo more uu happy noqdo. Waayo, marka Ilaahay lixdaada lixaad ku siiyey ama qayb ka mida ku siiyey ama naaf intuu ku siiya nolol kugu abuuray horta ood saaka soo toostay, waxa loo farxo oo loo qoslo intaasaan wax loo dhigaa jir. Haddii Islaam lagaa dhigayna extra lagu siiyey, maasha Allah tabaaraka, oo qof markuu dhashayba wrong iyo right, sax iyo qalad la kala baray ayaa ta. Islaamnimadu waa wax lagu qoslo oo qosol saayida aad sii qososho. Midda kale, waddamadan Islaamka markaa joogno, dadka muslimiinta ah specially, waxa maanta towle dadka wax qarxinaya samaynayaan, dadku waxay leeyihiin waar dadkao dhan malaha dadkii wada dilaan muslimka o dhan. Laakiin markay ku arkaan adoo qoslaysid ama aad adoo faraxsan la hadashid oo weji furan tustid, waxay ka leeyihiin, "Oh my God, are you Muslim? And I thought Muslims are, they don't talk to people, they this this." Then will start communication. Markaas ayaad u sheegaysaa waad fahamsiin kartaa Hitlerba inuu ahaa Christian, uuna intaasoo qof laayay. Aan maxay ay tahay dadkan wax leynayaan inay muslim magaciisa ayna wataan, laakiin dad xun muslimkii Christiankuba ay leeyihiin. Marka waxa weeyaan wejiga furan iyo farxadda iyo qosolka adduunka waxay farxadda iyo qosolku also ay u tahay dhabarjabin Maxay ahaytoy cadowgaaga? Qof kasta oo damcayna dhulka ku dhigo ama qof kasta oo ku nacabi, markuu ku arko adoo iska qoslaya oo wejiga saas iska faraxsan oo haada guraysad, "Haa wallaahi waan fiicana, alxamdulilaah, Ilaahay mahadaa u sugnaato," waxa weeyaan cadowgaagoo dhani kuma farxay oo tii bilaayo ma qabin oo iska qoslaysaa lagu leeyahay. Soo maad faaramin? Bini aadmigu wixii la rabo siday rabaan ha u qaataan, laakiin qosolka waa cadow jabis. Maxay tahay? Qosolku waa raxmad, qosolku waa wanaag. Ifan caruurtaadu way kugu soo ordayaan marka ay ku arkaan adoo faraxsan oo qoslaysad. Ha u ogolaanin wax shalay dhib kugu dhacay iyo wax tegay iyo shalay inay kuu diidda maanta inaad faraxdid, maanta inaad qososhid, maanta inaad wanaagtid. Xataa maanta hadduu waqtiga kugu adag yahay, way kala furfurmaysaa, way kala hagaagaysaa. Aniga idinla soo shargareeyay adduun intaan soo maray waa iska qosli jir, wax walbay soo mara. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahoday mahad kuu sugnaato. Ilaahu saad garatay si ka wanaagsan ma jirto. Waxaan soo socda waa ikana. Ilaahayna waxaan ka baryaaya anoo faraxsan oo qoslaayo inaan waqtigayga ii yimaado. Farxaddu waa gift, waa wax wanaagsan. Walaalayaal, ilmihiina u qosla, reerkiina u qosla. Qof kasta, maxay ay tahay, qofka bini aadmigaad isbarataan, gaal iyo muslimba, qosla, weji furan tusa. Maxay ay tahay, wejiga furan waa wax wanaagsan. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Albaab furan lama galo ee weji furan ayaa la galaa." Qosolka iyo wejiga furan raxmadda Alle ayuu ka mid yahay. Ha noqonin qof jooj macaalkii wejigiisa laga cararo. Walaal, ha noqonina. Haddaad dabeecaddaas leediina, walaalayaalow, iska bedela. Ilaah baan idinku dhaarshaa. Midda kale, waxaa jira qosolka inoo diidoo kaleete. Waxay nagu soo dhacay gidigayo dhib baan soo wada marna aan yarayn gidigayo, ama waalid aan maxay ahayd adadag ha noqdo, ama goor soo xumaaday ha noqdo, ama awlaad inaga soo dhimata ha noqdo, ama caafimaadkii inoo isbedela ha noqoto, amba maxay ahayd wax badan ayaynu soo marnay. Da'daa qof Soomaaliya maanta toole da'dayda jira iyo qof intii ka dambaysay dhashayba dhib aan dadkeennii hore marin ayuu soo maray, waayo waa dad dalkoodii burburay ayaanuna. Laakiin wax kasta ood soo aragtay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, siduu Ilaahay ugu qadaray ayay u dhaceen. Ha ogolaanin shalay inay maanta ka hor istaagto inaad faraxdo, inaad qosasho. Waa ma hilmaamaysid waxa soo baxay, laakiin isku day inaad maxay ay tahay maskaxdaada aad jeediso ood dhinaca wanaagga mar walba soo kormarsato, ood inta wanaag iyo farxad iyo adduunka iyo maantay toole cirka intaad fiirisid, cirkaa weyn inaad adiga ku furan yahay, nimcada Alle, geedaha Ilaahay abuuray, barwaaqada, wax kasta, caafimaadkaaga. As long as you're alive, aad nooshahay, mar haddaad nooshahay, nimcaa loo dhan baa kuu dambaysa, barwaaqaa kuu dambaysa. Waxaadan horey helin gadaal baad ka helaysaa. Wixii horey hallaabay gadaal baad ka hagaajinaysaa. Caafimaadkaagu hadduu gadaal ka hallaabay, horuu ka hagaagahaya. Waxa weeyaan jannada Ilaahayna waaba wax lagu farxo oo loo shaqaysto la sugo. Walaalayaal, mar kasta Ilaahay weligay cadaab baa lagu geeliyaa. Ilaahay baan kugu dhaartay, niyadayda ma soo gelin, mana ku fakerin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana niyadayda ma soo gasho. Maxay ahaytoy, mar kasta wax khayr leh ayaan Ilaahay ka fishaa. Midda kaloo raba inaan idiin sheego, maskaxdani waa mashaakil. Qof baa hadal dhahaya ama qof baad arkaysaa, automatically maskaxda waxay u turjumanaysaa isdifaac. Qofkana waa qof xun, qofkani sidaa xumaan buu ka wadaa. Maxay ahaytoy, jiq markaasay kugu furaysaa tashuush iyo isla hadal. Isku day maskaxda inaad dhinaca wanaagga ah soo xejisood, ku tiraado iska xirto dhinaca tashuushka kugu furayo ee shaydaanku ku shaqaysto, dhinaca cabsida iyo naxdinta ka samaysan, dhinaca mar walba ku xasuusanaya shalay wixii dhacay, shalay wixii dhacay, shalay waxaasaa dhacay, maanta iyo kaa hor istaagin. Maskaxda qayb baa u qaabilsan inay ku dhahdo shalay waxaasaa dhacay, daraad waxaasaa dhacay, 20 sano kahor waxaasaa dhacay, qofkani sidan uu yeelay. Waa wixii dhacay, waa run, laakiin ha ogolaanin inay qalbiga kaa qabsato, inay madaxa kaa kaantaroosho. Maskaxda awoodaad ku kala bedesho yeelaad ku tiraada ku xirto meesha cabsida iyo wixii shalay dhacay iyo xumaanta iyo wax walba un ku tusinaysa. Ha u ogolaanin. Waxaad ku tirahdaa, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim." Maxay ahaytoy, acuudu billaah, waraga tag. Enjoy life, qosol, isku day maskaxdaada qaybta tashuushka iyo mar walba oo dhibkii dhacay ku xasuusinaysa iyo dadka xunxunba inaad iska xirto. Maskaxdaada qayb ka mid ah u qaabilsan inay warning kuu samayso: shalay kaas kugu dhacday, shalay baad sidaa noqotay, shalay baa kaase. Laakiin too much markay noqoto, hebel baa sidaa maalintaa ku yiri, Too much markay noqoto, aqari adduunba way kusii jiraysaa, ummaddana way kaa dhex saaraysaa. Xir qaybtaas, qaybtaasna xir. Saddexda qof aan shalay kuu sheegeen iska xir. Waxa dhulka ku dhigaya iyo kanaan problemka dhammaanay kuga duba wado, maskaxda qashinka inuu kaa buuxiya raba, iyo qofka alxamdulilahi aan aqoonin wax kastaba mar kastaba oon qiimaha garanaynin. Weligaa maxaad qabatay, maxaad yeeshay, maxaad dhahday kale inta iyo maskaxdaada qaybtaba kamidaba qafil ku dhej. Enjoy life, enjoy life. Wixii dhacaya Ilaahay baa keenay, lama celin karo. Maxay ahatay? Isku day waxaadan kaa tarooli karin farxadaada iyo qosolkaaga, naftaada iyo caruurtaada iyo ilmahaaga iyo reerkaaga farxad iyo qosol iyo nolol wanaagsan la qaybso. Qosol. Aniga subax kasta Ilaahay waagu markuu baryo oon fiiriyo, geeda waaweyn baa gurigayga dhinaciisa halkaa ku yaalla, dhinacaasna ku yaalla. Ma haddana waaba samira, wixii oo dhan cagaar bay isla noqdeen. Maasha Allah tabaarak. Aad baan Ilaahay uga xamdi naqaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan wax loo dhigaa jirin oo wax lagu qoslo, lagu farxaa. Saaka haddaan noolahay oon weli caruurtayda hooyo u ahay, saaka haddaan noolahay oo time aan kusoo cibaadaysto, istaaqfurlayska kordhisto aan leeyahay, time haddii Alla waxay siiya sadaqad yar aan ku baxsado oo miisaanka aaqara ii gasho aan leeyahay, time aan hadal wanaagsan iyo dardaaran wanaagsan caruurtayda ku dhaho ama ummadda Soomaaliyeed aan la share gareeyo. Walaalayaal, farxad, qosol, reynreyn. Shalay tagtay ma soo celin karno, berrina ma kaantarooli karno. Muddada yare aad nooshahay, time is too short inaad maanta o dhan frowning ku noqotid, maanta o dhan inaad ku xanaaqsanaatid, iyo maanta oo dhan inaad naftaadana aad xirxirtid, bini aadmiga kaletana aad weji xun tustid, because waxbaa halaabay. Allahu yaclam waxa dhacaya, wixii horey dhacay, waxa gadaal dhacay. Awoodaan ku kaantaroolna malin, laakiin waxaan leenahay awood aan markasta ku faraxno oo ku qosolno oon alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ku dhahdo. Enjoy life. Ilmahaaga markaad subaxii iskuulka u dirayso, alxamdulilaahi. Markaad labistaan, alxamdulilaahi. Markay ku qasayaan, alxamdulilaahi. Markay maxay ahayd aad jikada ugu jirto, alxamdulilaahi. Haddaad keligaa tahay, alxamdulilaahi. Irsiqa Alloo dhan baa kuu dhiman. Enjoy life, enjoy life. Lifeku waa beautiful. Maanta laba shay aad xirato iyo biyo aad cabto iyo xabad timirood ku afurto haddaad haysato, haddaadan haysana Allah ku siinaya. Adigu Ilaahay qalbi wanaagsan iyo farxad iyo weji wanaagsan Ilaahayna la hortag, ummaddana la hortag. Adigu markaad isfurfurto, albaab walbana waa kuu furmaya. Ilaahayna waxaad rabto dhan uu ku siinaya, subxaanahu wa tacaala. Maxay ahatay? Aniga taa iga waraysta. In badan ayuu qosolka iyo wejiga iska furanaya farxaddu ay i caawis, idinkana waydan caawin doontaa. Walaalayaal, farxad, adduunku waa waqti yar. Enjoy life meel kastood joogtid, wax yar wax weyn waxaad haysatid, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax alla waxaad rabtana weelkii Allaan dhammaane bari, camal wanaagsanna Ilaahay wars. Wax alla wixii dhib kugu hayaan, Ilaahayow adaan magantaada kaa galay, naftaada adaa mas-uulka ah. Wixii maskaxdaada qashin inay ka buuxiyaan rabo, qufulka ku dheji. Maskaxdaada qaybta xun qufulka ku dheji. Smile. Waxaa inoo ballana qosol, farxad, smile. Maxay ahaytoy? Maasha Allah tabaarak. Haddaad daashiin shaqada markaad qabanaysiinna, tartiib inta dhasatiin, break qaatiin, markaad xoogaan dhasatiin usoo kac. Meel kastoo aad joogtiin, walaafiyo abaayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Idinkuna alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dhaha. Haddaad fiirsanaysa saaka waa soo wada toosteen, qosol, farxad, reen reen, barwaaqo. Alxamdulilah. Shalay wixii dhacay maanta iyo noloshaada iyo qosolkaaga iyo farxadaada maalinta cusub Alla ku siiye kaa hor istaagan qub qashinka. Asalaamu calaykum raxmatullaahi.